Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaa iyo halkani waa Ilaysa TV oo aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Warka dabidii, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijyada Ilaysa TV waxaan idinku soo gudbin doonaa siyaasiga caanka ah ee Aadan Allaale oo si adag uga hadlay dhibaatadii indhowaalaba ka taagnayd magaalada Diridhabe, gaar ahaan xasaradii ugu dambeysay oo ay qeyb ka mid ah. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada caweysnimadan caawa Ilaysa TV aan idinku hayno warka dabadii waxaa ka mid noqon doona siyaasiga caanka ah ee Aadan Allaale oo si kulul uga hadlay xasradda iyo colaadii indhowaalaba shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Diridhabe lagu hayay. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa qayb ka mid ah riwaayadii xiisaha badnayd ee kooxda Danab ay ku soo bandhigeen magaalada Nairobi. Waa riwaayadii la magac baxday Xornimana Kaafida. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Wasiiru dowlaha tacliinta sare iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, Dr Cabdiwaasac, ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd uu dib ugu noqday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Dr Cabdiwaasac iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay u tageen sidii la isugu xidhi lahaa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya oo indhowaalaba xidhiidhkoodu uuna wanaagsanayn. Dr Cabdiwaasac waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in wada shaqaynta labada dhinac ay noqoto mid kalsooni iyo as-aaminaadi ay ka muuqato, si howlaha horumarintu ay u noqdaan kuwa ka taabagala guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya. Dhinaca waxbarashada ayaa waxa uu sheegay iyadana in la isku xidhi doono mas-uuliyiinta heer deegaan ee dhinaca waxbarashada iyo mas-uuliyiinta heer federaal, si ay waxbarashada iyo weliba tacliinta sare ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay u noqoto mid heerkii la doonayay gaadha, dhulkana laga soo qaado. Dr Cabdiwaasac oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda tacliinta sare iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxaa rajo weyn ay ka qabaan in uu wax weyn ka bedeli doono xidhiirkii u dhexeeyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, iyada oo gebi ahaanba mas-uuliyiinta u joogta dowladda federaalka ah deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay yihiin kuwa howlgab ah oo aan qabanin shaqadii loo baahnaa in ay qabtaan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay yididiilo iyo rajo ka muujinayaan in Dr Cabdiwaasac uu noqon doono shakhsi si weyn wax uga bedela habdhaqankii dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay ula dhaqmi jirtay dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama uu yahay shakhsi aqoon-yahana muddo dheerna kusoo dhex jiray dhinaca siyaasadda dalkaasi Itoobiya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee waxbarashada oo uu door muuqdaa ka soo qaatay. Wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo in dhowaalaba booqasho ku marayay degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay dib ugu soo laabtay maanta. Wafdigani oo uu hogaaminayay wakiilka ama madaxa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee magaalada Qabridahar, Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi, ayaa waxaa booqasho ay ku tageen degmooyinka Dhooboweyn, Higlooley, Shilaabo iyo deegaamada kale ee hoostaga degmooyinkaasi kala duwan ee gobolka Qoraxay. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxa ay gaadhsiiyeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi fariinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ku salaysan midnimada, ismaqalka iyo weliba wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeenya meel kaste oo ay ku nool yihiin. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi oo ka hadlayay degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu in ay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee iyagu ka howlgelaya guud ahaanba gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo, halkaasi oo ay jabhaddu ka furanayso xafiiskii u qaabilsanaan lahaa aagga degmada Shilaabo. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi waxa uu ugu baaqay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gobolka Qoraxay in ay muujiyaan dareenkooda iyo rabitaankooda ku aadan sidii looga bixi lahaa cidhiidhiga iyo dhibaatooyinkii muddada dheer la soo darsay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Qoraxay. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi, madaxa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolka Qoraxay.
Waxaa sidoo kale uu socdaal ku soo maray deegaamada iyo tuulooyinka kala duwan ee xidhiidhiya magaalada Shilaabo iyo magaalada Qabridahar, halkaasi oo dhammaanba shacabka ku dhaqan tuulooyinkii kala duwanaa ee u dhexeeya degmooyinka Shilaabo iyo Qabridahar ay kula hadleen uguna jeediyeen khudbado xambaarsan wadaniyad iyo weliba dhiirigelin iyo sidii shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu u qaadan lahaa kaalinta lama huraanka u ah in ay isku garab taagaan halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya muddada dheer ay soo daadihinaysay ee haatan qalinka loo rogay. Mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolka Qoraxay ayaa waxaa lagu wadaa inay maalmaha inagu soo fulle shirar ballaadhan ay ku qabtaan magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay, waxaana ay la kulmi doonaan mas-uuliyiintaasi odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimaa udiinka iyo sidoo kale dhammaanba waxgaradka gobolka Qoraxay, kuwaasi oo la doonayo in ay isgarab taagaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo haatan iyadoo diyaargarow oogu jirta sidii guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan gudaha wadanka Ogaadeenya ay hal meel ah uga soo wada jeedsan lahaayeen. Dhinaca iyo gobolka Naasareed ama magaalada Naasareed ee dhulka Oromadana waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayay sanad guurada toddobaad ee ciidamada dalka Itoobiya. Xafladani ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha maamulka Oromada Lemma Megersa, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dalalka Bariga Afrika, saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD iyo madax kala duwan. Xafladani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay, waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu halkaasi salaan sharaf ku siiyey madaxweynaha maamulka Oromada Lemma Megersa, taasi oo muujinaysa halka ay u janjeedho amaba awoodda rasmiga ah ee dalka Itoobiya cidda ay ka go'do. Xafladani oo ahayd mid si weyn ay uga soo qayb galeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada dalka Itoobiya ayaa waxaa wacdara ka dhigay ciidamada cirka dalka Itoobiya oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus ballaadhan iyo awoodda ciidan ee ay leeyihiin. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadashay ayaa intooda badan waxa ay muujiyeen doorka ciidamada dalka Itoobiya ay ku leeyihiin ammaanka guud ee Bariga Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo ay ka howlgalaan kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida Bariga Afrika lasii xoojin doono, waxaana uu sheegay in ay kasii howlgeli doonaan ciidamada dalka Itoobiya dalalka Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed oo halkaasi ay indhowaalaba u joogeen howlo nabad ilaalineed. Ciidamada militariga dalka Itoobiya saraakiishooda ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlaha dhinaca ammaanka ah ee ay ka wadaan guud ahaanba dalka Itoobiya iyo dalalka dariska la-ah, waxaanay ku nuuxnuuxsadeen inay lama huraan tahay in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay la shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee ismaamulada ka jira dalka Itoobiya ee hoostaga kan magaalada Addis Ababa. Arrinta xusida mudan ee sida weyn ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba u hadalhayaan ayaa waxa ay ahayd in xafladaasi lagu xuseeyey maalinta ciidamada dalka Itoobiya oo lagu soo bandhigay calaamada kala duwan ee qoomiyadaha ku midaysan dalkaasi Itoobiya la keenay calankii hore ee maamulka Soomaalidu u lahaa, iyada oo gebi ahaanba meesha laga saaray calanka rasmiga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ee astaanta calanka Soomaaliyeed ay bartanka kaga taalo. Arrintani ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay u arkeen mid lagu bahdilayo dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeenya, waxaana shacabku ay soo jeediyeen in si dhab ah dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya su-aala looga weydiiyo sababta loo keeni waayay calankii dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ee baarlamaanka deegaanku uu ansixiyey dhammaadka sanadii 2018-ka, kaasi oo lagu bedelay calankii hore ee kooxda TPLF ay u samaysay maamulka Soomaalida. Arrintani ayaan ahayn markii koobaad, waxaase marar kala duwan shaashadaha dalka Itoobiya kasoo muuqday calankii hore ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeenya ee ahaa Midkii ay hasha iyo weliba calaamada huruudda ah kaga taalay bilowga, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa sida ayna maamulka Addis Ababa ula dhacsanayn astaamaha Soomaalinimo ee shacabka Soomaaliyeed ay dib u soo ceshideen kadib markii ay kooxda TPLF ka xayuubisay 15 sana ka hor. Dhinaca iyo ismaamulka Oromada ayaynu weli ku guda jiraa ee guddoomiyaha jabhadda OLF Daa'uud Ibsa ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada kala duwan ee jabhadaasi oo indhowaalaba dagaala kula jiray ciidamada militariga dalka Itoobiya in ay u hoggaansamaan go'aanadii ka soo baxay guddiga wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiinta jabhadda OLF iyo maamulka Oromada. Daa'uud Ibsa waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in loo hoggaansamo awaamiirtii ay soo saareen guddiga 71-da xubnood ka kooban ee isugu jira odayaasha dhaqanka, abaagaraha, ganacsatada iyo sidoo kale culimaa udiinka kala duwan ee kasoo kala jeeda qowmiyadda Oromada. Daawud Ibsa waxa uu baaqaasi uu jeediyey gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee jabhadda oogu sheegay in ay kusoo xaroodaan iskana soo xaadiriyaan xeryaha loo diyaariyey, si halkaasi ay ciidamadaasi ugaga mid noqdaan ciidamada kala duwan ee maamulka Oromada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa dagaal khadhaadhi waxa uu u dhexeeyey ciidamada jabhadda OLF iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya, waxaana dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac uu galaaftay dad boqolaal kor u dhaafaya oo ay ku jiraan dad shacaba iyo dhinacyadii dagaalamayay, iyada oo ay ciidamada militariga ah ee dalka Itoobiya awoodii ugu dambeysay u adeegsadeen soo afjaridda ciidamada jabhadda OLF, kuwaasi oo iyaga oo shacabka taageera ka helaya iska caabin xoogan kala hortegay ciidamada militariga ah ee Itoobiya qaybahooda kala duwan. Baaqani uu soo saaray guddoomiyaha jabhadda OLF ee ku aadan u hogaansamidda awaamiirta iyo go'aamadii kasoo baxay guddigii loo xilsaaray xalinta khilaafaadkii u dhexeeyey maamulka Oromada iyo jabhadda OLF ayaan iyagu ilaa iyo haatan waxaan ka hadlin dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo maamulka Oromada. Waxaase lagu wadaa in gebi ahaanba colaadaasi ay soo afjaranto, maadaama labada dhinacba ay horay u caddeeyeen in ay taageerayaan go'aamada ka soo baxa guddigaasi odayaasha dhaqanka u badan ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee isu taagay sidii xal waara looga gaari lahaa colaada u dhexaysay jabhadda OLF iyo maamulka Oromada. Iyada oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga walaacsan yihiin guddiga xuduudaha iyo jinsiyadda dalkaasi Itoobiya ee dhowaan baarlamaanku ansixiyey, ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay siyaasiga caanka ah ee loo yaqaano Buux Xuseen, kaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan guud ahaanba Soomaalida Ogaadeenaya. Mudane Buux Xuseen oo ku sugan magaalada Addis Ababa, ahna siyaasi si weyn looga yaqaano guud ahaanba dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in guddigaasi oo ka kooban 41 xubnood ay halis ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka baaxadda leh ee deriska ay kala yihiin Soomaalidu, deegaamada Oromada iyo Canfarta oo muran baaxad leh in dhowaalaba uu kala dhexeeyey. Mudane Buux Xuseen waxa uu sheegay in guddigaasi maadaama ayna ku jirin dad Soomaaliyeed ay taasi muujinayso sida looga hiiliyey shacabka Soomaaliyeed, guddiganina uu noqon doono mid xalaaleeya dhulka Soomaaliyeed ee horey muranku ooga taagnaa. Waxaana shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay in ay gacmaha isqabsadaan, meel uga soo wada jeesadaan nooc kaste oo hagardaamo ah oo kaga imaan karta dhinaca dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, taasi oo uu sheegay in haatan aan laga sugaynin inay shacabka Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah u xaqsoorto. Mudane Buux Xuseen waxa uu ugu baaqay dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba ururada siyaasadda in ay cabiraan aragtidooda ku aadan dareenka ay ka qabaan guddigaasi loogu magacdiray guddiga xuduudaha iyo jinsiyadaha, kaasi oo halis ballaadhani ay kaga soo fool leedahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana mudane Buux Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Labada guddi ee min 41-ka ah ee uu prime ministerka Etoobiya soo saaray iyaan doonayaa inaan ka hadlo, kuwaasoo ah kuwa laga reebay Soomaali. Sida aan u aragnay, laba qof oo kaliya ayaan ka aragnay. Taasina waxa weeyin arrin gaf ku ah Soomaalida guud ahaan, maadaama ay Soomaalidu tahay dad badan oo ummadda saddexaad ee tirakoobka Etoobiya ummadda saddexaad ka ah.
Guud ahaanna dhulka laysku hayo, meelaha laysku hayo ee xuduudada laysku hayo, ay ummadda Soomaalidu tahay kuwa ugu badan uguna xuduud dheer. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay dad ku dhashay meesha oo karti u leh iyo aqoon inay ka qayb galaan guddiga, qaybtoodana ka qaataan, si aan loo miidhin ama loo bahdilin Soomaalida, xaqeygana loo qaadan. Ta labaad, guddiga dib u heshiishiinta waxaa loo sameeyey rag aqoon badan iyo rag odayo khibrad badan iyo boqorro iyo ogaasyo. Intaaba Soomaali way leedahay, laakiin waxaa lagu daray qof kaliya, iyagoo laga reebay dadkii u baani lahaa Soomaali ama mateli lahaa Soomaali, xaqeegana eegi lahaa. Marka ma kuwa kale xaqooga eegaya? Taasi waxay ka dhigan tahay meel loo samaystay si Soomaali looga adkaado ama loo baabi'iyo xaqeega inaa loo aabba yeelay. Sidaa daraaddeedna ay tahay wax calculated intention of Somali people yaanu arkaynaa annagu. Waa intentional ayaa looga reebay, taana ma yeelayno. Wax badan ayaan ka cabanaynay haddaan Soomaali nahay, mar kastaba inaa meeshii ay Etoobiya xaq ku leedahay ama lagu ururiyo ama wax laga doonayo inaa Soomaalida la iloobo ama laga tago. Marka taariikh ahaanna waxaa Etoobiya u ahayd Soomaali adeer unbay u ahayd, walaal uma ahayn. Iminka tani dhacday waxaan u arkaynaa adeernimadii jiri jirtay een ka ooyeynay inaan iyadiina waayeyno. Sidaa daraaddeed waxaa nagu habboon inaan tashanno, Soomaali inay tashato oy arrintaa si fiican uga baaraandegto, qaybteedana ka qaadato, soona ceshato ama ku dagaalanto xaqa ay ku leedahay Etoobiya.
Ugu dambayntiina waxaa galabta lagu qabtay magaalada Mateme ee gobolka Gondar waqooyigiisa ku taalla hub iyo rasaas tiro badan oo la sheegay inay kasoo gudubtay dhinaca dalka Suudaan. Hubkan iyo rasaastani ayaan la ogeyn ilaa iyo haatan cidda iska lahayd, balse waxaa qayb uu ka noqonayaa hub iyo rasaas tiro badan oo indhowaalaba kusoo qulqulaysay gudaha dhulka Etoobiya, gaar ahaan deegaamada Axmaarada iyo Oromada, kuwaasi oo marar kala duwan ay hay-adaha ammaanku gacanta ku dhigeen. Magaalada Addis Ababa ayaa sidan oo kale marar kala duwan waxaa lagu qabtay hub iyo rasaas tiro badan, waxaana golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay ka soo saareen sharci adag oo lagu ciqaabayo cid kaste oo lagu qabto hubka iyo rasaasta sida sharci darrada loo soo gelinayo guud ahaanba dalka Etoobiya. Hubka iyo rasaasta tirada badan ayaa waxa ay kasoo galaan deegaamada Axmaarada, deegaanka Gambeelaha iyo sidoo kale deegaanka Benishangul Gumuska, waxaana arrintani cabsi iyo walaac xoog leh ay ku haysaa guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, iyada oo marar kala duwanna dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay sheegtay in gacan bira lagu qaban doono hubka sharci darrada ah ee dalka kusoo qulqulaya. Waxaa jira shaki iyo tuhun laga qabo in hubkaasi sharci darrada ah ee lasoo gelinaya dalka Etoobiya ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka tirsan isbahaysiga EPRDF, oo isaga indhowaalaba ay u dhaxaysay muran iyo khilaafa dhinaca awoodda kuloolanka ah. Gebi ahaanba dalka Etoobiya ayaanay xaaladiisu deganayn, waxaana indhowaalo jiray muramo iyo weliba iska horimaadyo u dhexeeyey qowmiyadaha kala duwan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna ay jireen deegaamo badan oo ka tirsan dhulka Axmaarada oo lagu gubay masaajido, halka Benishangulkana lagu gubay kaniisado kala duwan oo ay lahaayeen dadka Kiristanka ah. Waxaana isa sii taraysaa cabsida laga qabo in dagaalka qowmiyadaha ku salaysani uu isu bedelo mid diimeed, taasi oo gebi ahaanba jiritaanka dalka Etoobiya halisa gelin karta. Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay. Waxaad daawanayseen warkii cawaysnimo ee Ilaysa TV.
Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tegayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal.
Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco, dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale. Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco, dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale.
Shilaabo uma dhalaane, warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacdee, warhoy orodona dhaa.
Shilaabo uma dhalaane, warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacdee, warhoy orodona dhaa.
Shilaabo uma dhalaane, warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacdee, warhoy orodona dhaa.
Shilaabo uma dhalaane, warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacdee, warhoy orodona dhaa.
Waqtigu waa kala dhaqaa, dhaquma waa laga durkaa, miya dhacdiid hurdiyo xurnimo dhaya lagu helaa. Waqtigu waa kala dhaqaa, dhagxuma waa laga durkaa, miya dhacdiid hurdiyo xurnimo dhaya lagu helaa.
Marweeyaan dhimashaduye haddaydan u xushmin, niman dhaqan uma dhasho filkeenina dhaafya galo. Marweeyaan dhimashaduye haddaydan u xushmin, niman dhaqan uma dhasho filkeenina dhaafya galo.
Dharar baad riyoonaysaye, warhoy ha ku dhimane guur.
Waqtigu ka dhacee, warhoy orodona dhaa.
Dharar baad riyoonaysaye, warhoy ha ku dhimane guur.
Waqtigu ka dhacee, warhoy orodona dhaa.
Siyaasiga caanka ah ee Aadan Allaale ayaa waxaa si kulul uu oga hadlay dhibaatada iyo colaadii indhowaalaba lagu hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabe iyo nawaaxigeeda. Aadan Allaale waxaa eedda uu dusha u saaray ciidamada kala duwan ee ammaanka, kuwaasi oo uu sheegay in ay si toosa uga hiilinayeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi ay ka barbar dagaalamayeen kooxaha qaswadayaasha ah ee kasoo kala jeeda qoomiyadda Oromada iyo tan Axmaarada, iyada oo ugu dambayntiina ay qoomiyadda Axmaaradu magaalada Diridhabe ka dhigtay dhibaato baaxad leh oo aan weligeed horey uga dhicin, sida uu sheegay mudane Aadan Allaale. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Diridhabe ayaa Aadan Allaale waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in ay iyadu qayb muhiim ah ka qaadato sidii loo soo afjari lahaa loona xakamayn lahaa colaadda iyo dhibaatooyinka ay kooxaha danleyda ahi ka dhex abuurayaan bulshooyinka ku wada dhaqan magaalada Diridhabe oo muddo dheer ku soo wada noolaa deris wanaagga iyo nabadda. Mudane Aadan Allaale sidoo kale waxaa shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay in ay feejignaadaan, adkeeyaanna midnimadooda iyo walaaltinimadooda si ay isaga difaacaan kooxaha qaswadayaasha ah ee iyagu caadaystay in ay weeraraan shacabka Soomaaliyeed, burburiyaanna hantidooda, iyadoo oo sida uu sheegay dilkii loo geystay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba hantidii tirada badnayd ee la burburiyey, guryihii la gubay, dhammaanba aanay jirin cid wax ka qabatay. Aadan Allaale sidoo kale waxa uu sheegay mar kaste oo ay dhibaata dhacdo in shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen dhibanayaasha ay ciidamada ammaanku u xidhxidhaan.
Taasina ay muujinayso sida ay ciidamada ammaanka dalka Itoobiya u garab taagan yihiin qowmiyadaha kale ee ka soo horjeeda Soomaalida, taasi oo caddaynaysa, waa sida uu hadalka u dhigay, in aanay dhexdhexaad ka ahayn ciidamada ammaanku mashaqada iyo dhibaatooyinka ka dhex jira bulshooyinka deris wadaagta ah ee ku wada dhaqan dalka Itoobiya. Mudane Aadan Allaale hadalka iyo weliba shirkii jaraa'id ee uu qabtay ee uu kaga hadlay magaalada Diridhabe dhibaatada ka dhacday 8dii bilood ee ugu dambeysay, bal hadda daawasho wanaagsan.
Dhibaatada Diridhabe ka jirta iyo cidda ku leh maaragtay in ay dhibtaas aabba ka tahay. Sidaan wada ognahay, muddo 8 bilooda waxaa magaalada Diridhabe iyo Malka lagu hayaa dagaal aan kala go' lahayn oo joogto ah. Dagaalkaasna waxa wada waa dhallinyar Oromo ah. Dhallinyartaa Oromadu inteeda badanna waa dhallinyar ka soo duula deegaanka jaarka aan nahay ee Oromiya. Markaa dhibaatadaas muddadaa dheer socotay waxaa gacan siinayey dhallinyarta Oromada booliiska Diridhabe. Mar kasta oo ay dhibdhacdo, mar kasta oo dagaal ay soo qaadaan dhallinyarta Oromadu, markay iska caabin dhallinyarta Soomaalidu ay samayso, waxaa dhabarjebin iyo xadhig iyo maad aragtay iyo caddaan ula safta dhallinyarta Oromada, waxa ula safta booliiska Diridhabe. Markaa 8daa biloodba booliiska Diridhabe dhibtaas waan ogeyn, dhibtaas wuu waday. Waxaad ogtihiin guryo Soomaaliyeed in la gubay, dad in aqalladoodii lagu dhex gubay. Waxaad ogtihiin hujuum joogtaa oo aanan joogsanayn habeen iyo dharaar in lagu soo qaadayay dadka halkaa ku nool magaalada Dirdhabe iyo Malka intaba. Dadkaas waa la daaliyey, booliiskuna gacan buu siinayey. Markaan muddadaas 8da bilooda odayada Oromada waan la hadalnay, waa la fadhiistay, shirar badan baa la galay. Shirarkii la galay ee annagu aan nidhi war dhallinyartayada waan ka adagnahay, Soomaali dhib ma watay, kuwiinaa wada ee qabta, wax allaaliya waxay ka fuliyeen arrintaas odaydii Oromadu ma jirto. Shirarkii markay soo noqnoqdeenna ugu dambayn war cad iyay noo sheegeen. Waxay yidhaahdeen annagu meeshuu waxani ka socdo ma garanayno, annagu mas-uul kama noqon karno dhalintayada. Markaas booliiska Diridhabe iyo maarata ciidamada oo soo gurmaday dhowr goor hortooda markii lagu shiray iyay si cad u sheegeen inaynan dhallinyartooda aynan qaban karayn, meeshuu waxaan ka socdana aynan garanayn. Sidaas daraaddeed horta dhibtu taas bay ahayd. Muddadaas 8da bilood bay soo noqnoqotay, way socotay. Xilligaan dhinac kasta aan ka eegnayna waxaan isku daynay in maamulkii Diridhabe qaybtii Oromada ahayd aan la hadalno. Xilligaa qaybtii Oromada ahayd ee maamulka Diridhabe iyaguna maad aragtay arrintaas wax allaaliya wax ay ka qabteen ma jirto, iyaguna waxba way ka qaban kari waayeen. Arrintan markay fiday ee guryo la gubay, ay dad dhinteen, ay meel xun marayso, dowladda Itoobiya ee federaalku arrintan way ogaatay. Markay ogaatayna wax allaaliya wax dowladda federaalku ay ka qabatay male. Arrintaasna sidaasay ahayd in dowladdii federaalka Itoobiyana ay waxba ka qaban weydo, dhinac kasti laga tusay, dhinac kasti looga sheegay, maamuladii Oromada si kasti loola hadlay, arrintaa ay joogsan weyday. Intaana waxaa dheeraa dhulboob, aqalab maaragtay dadka saarid, dhib aanan joogsanayn oo barakicin dad ah yaa meesha socotay oo ilaa maantana socota. Waxaa weeye arrintaas sidaa baan ku ogeyn, laakiin maanta wax cusub baa ku soo biiray arrintii. Waxa ku soo biiray ee cusub waxa weeyaan shacabkii Amxaaradii baa ku soo biirtay. Amxaaradii oo wax aan la arag oon la maqal magaalada Dirdhaba ka samayso, arrin maanta aanan loo adkaysan karin.
Taariikhdana gashay la ilaawi karin bay Amxaaradu ka samaysay magaalada Dirdhabe. In Amxaaradii ay guryihii Soomaalida ay boobaan, dumarka dariiqa socda xilqadaha lagu gooyo dhegta, aqalada la boobo, ganacsiga la boobo, in maadaragtay la beegsado ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed, in maadaragtay arrintani ay noqotay arrin faraha ka baxday oo haddee toole maadaragtay anagu arkayno in arrintani ay tahay arrin heshiis Oromo iyo ay ku galeen maadaragtay Amxaar. Amxaar markuu magaaladii maalin xilligu soo weeraro ay maalin labaad noqotay, dee dowladda Etoobiya 2 cisho oo magaalo dad qura uun la weerarayo ay Oromo iyo Amxaar socda ay weerarayaan, dee way ku filnaydoo waa la ogaaday, gurmadna dowladdu way samayn karaysay. Arrintii ma joogsan dee, 7 cisho oo joogto ah yaa guryaha Soomaalida la boobayey, la xadayey, la jajabinayey. Waxaanan lagu samayn Soomaali aynan dhicin. Dariiqa inta lasoo maro la yidhaahdo Soomaaliya leeba, Soomaali waa tuug, Soomaali waa maxay, Soomaali waddankaa ka baxo, waxaas in la yidhaahdo yaa meesha soo baxday muddadaas aan arkayno. Waxaa intaa dhaafay, intaas waxaa dhaafay muddadaas 7da cishaa dowladda Etoobiya way ogeyd, wayna la socotay, waxba kamay qaban. Dowladda federaalku raalli bay ka ahayd in Soomaali la garaaco, la boobo, la dhaco, yay raalli ka ahayd. Haddaynan raalli ka ahayn, dee kolkiiba waxaa la diri lahaa militariga oo kala samayn lahaa oo kala qaboojin lahaa. Markay 7 cisho noqotay in maad aragtay arrintaas ay tidhaahdo dowladda Etoobiya, markii dee haddee tole iyadiiba laftarkoogii ciyaal suuqiinta ay dareen ay kontaroolan kari waayeen, inaan la yidhaahdo waan qabanaynaa oo ciyaal suuqii baan qabanaynaa oo sidaa la sameeyay noqotay. Xilligaa Amxaarku arrintaa uu sameeyey arrin la qaadan kara maaha, waa arrin aad u foolxun, arrin dhib badan abuurtay, xanuun nagu abuurtay, taariikhdana gashay weeyaan oo weligeed aanan la iloobi karayn. Midda intaa ka daran waxaa weeyaan ganacsatadii Soomaaliyeed ee odayada ahaa ee magaalada la yaqaanay in la yidhaha hebel ha la soo qabto, hebel kale ha la soo qabto, oo odayadii magaalada inta aqalladoodii loogu dhex galo la xidhxidho, dhallinyartii magaalada aqalladoodii inta lagu jabiyo ilbaabka leed booliisku ku furo uu soo guro uu xidho. Waxaa dhacay maadaragtay wax xaquuqal insaanka ka baxsan, tacaddi weyn baa ka dhacay. Soomaali waa lagu tuntay, waxbana loolama hadhin. In guryaha inta leed lagu galo oo lagu jajabiyo, la soo saaro, leedha soo gal oo la xidho, dhalinyar aqalladoodii iska hurida oo lasoo qaado imka xabsida ka buuxo, odayaa aqalladoodii jooga oo waxba aan warkahayn oo la qabto oo la xidho, in la yidhaha aqalladan baadhaynaa oo la baadho, wixii lacag laga hela la qaato, oo budhcabnimadaana ay dhacday. Waxaasna way dhacday. Waxaana dhacday in ganacsatadii Soomaalidii hebel iyo hebel iyo hebelna waan doonaynaa ay keena marka la yidhi ay qaar badan kala yaaceen, oy qaar badan kuwa Adisaaba gala, kuwa Jabuuti gala, kuwa Jigjiga gala, intaba ay noqdeen. Waxaa weeye Soomaali meel adag baa lagaga dhacay. Ganacsatadii Soomaaliyeed, odayadii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa in sidaa loo galo oo dariiqada ciyaala suuq intay aqladoodii galaan ay ka soo qaqabtaan, ay xidhaan, ay laayaan, in weliba caado maamulkii booliiska Diridhabe uu waxaa sameeyo, arrintaas saasoo u dhacday. Markaa annagu iminka waxaan baaq u dirayaa, baaq adag waxaan u dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay xil baa naga saaran dadkaas Soomaalidaa Dirdhabe, xil baa naga saaran. Waar xilkiina ka soo baxa. Maamulka Dirdhabe Soomaalida ku jirtana xoojiya, oo maadaragtay waan arkaynaa dhibta lagu hayee in la xoojiyo oo si fiican loo xoojiyo dadka oo gacan la siiya u baahan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay annagu maanta booliis Diridhabe aanu aqoonsannahay inuu jiro ma jiro meesha. Haddii dee haddana la keenayo booliis kaloo Shaanshamane ama laga keeno Naasareed laga keeno la yidhaha kaabaa ku xakumi, de waxaan arkaynaa arrintii inay weji kala qaadanayso. Mana ogolin. Waxaan leenahay booliiska Diridhaba gebigiisaba reform ha la kala tuuro, maadaama ay budhcad noqdeen, ay dad leynayeen, ay waxay doonaan samaynayeen. Dee arrintaana waxay xilkaa wuxuu saaran yahay Dowlad deegaanka Soomaalidu xilkaasi saaran yahay inay xilkaa ka qayb, inay xilkaas ay ka soo baxaan dowlad deegaanka Soomaalidu saaran yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa saaran in maadaragtay booliiskaas uu noqdo, booliisku inuu noqdo booliis dadka ay ku wada dhan yihiin oo loo dhan yahay, oo maadaragtay qowmiyadaha degaba ay u dhan yihiin, oo maadaragtay dib loo soo doorto. Intaa booliiskaa la habaynayana booliis inuunan ka shaqaynin, waayo dee ma ninka maanta aqaladeeda boobayay ee sidaa ii gelayay ee xidhayay ii dilaya booliis yahan? Waxaa weeye ciidanka militarigu ilaa inta booliiska dib loo habaynayo waxaa loo baahan yahay in maaragtay ciidanka militarigu uu nabadgelyada waddanka uu ilaaliyo, maamulku sideeda u shaqeeyo. Sidaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalahayaga xilka haya, waani garab joognaa haddaan shacab nahay. Wax allaala waxaad uga baahan tahiinna diyaar baan niila nahay, laakiin xilkiinna ka soo baxa. Xil baa niga saaran nabadgelyada dadkiinna saa loo galay, dadkaa gardarada lagu haystana in si degdega loo sii daayo, odayadaa kala yaacayna inay reerahoogii ay si nabada ugu soo noqdaan. Asalaamu calaykum.
Mar kale ayaan akhyaarta hawada nagala socotaa idin leenahay cawaysan wacan oo wanaagsan. Kaasi waxa uu ahaa Aadan Allaale oo ka mid ah siyaasiyiinta u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed ee gacanta dalka Itoobiya ku jiray. Haatanna kusoo dhowaada qayb ka mid ah riwaayaddii xiisaha badnayd ee Godlatay Xornimo, Gaawaha Ucugo iyo kooxda Danab.
አሎ ይልማ።
አቤት።
ዛሬ ሶማሊ እንትን አለን፣ ትንሽ እንትን አለን።
እሺ።
እሺ፣ እዚህ አላውቅም። የሀገሩ ልቡ ጅራ ያ
እኔ ነው እኔ አላውቅም።
አዎ አሎ ባለቤቴ። ትግሬ፣ ኦሮሞ፣ ሶማሊ፣ ማኖ፣ ጋምቤላ ሁሉም።
Uf, war wuxuu muxuu sayrsaydhayaa?
Acuudu billah.
Waryaha shisheeye.
War mar hernagaadi waa meesha.
War wax yow shanta nooca sharcigaad noogu timid mana sheegi kartaa?
Hayo, shantaasaan ku imid.
Shan haddaad ku timid walle waad ka shallaay.
Waryahay shisheeye, wax yahow shanta nooca shaamareerka ku gaadha walle shay la yaabliyo sheekareeb ayay noqon.
Waryaahee shisheeye, waxaanaad ku shislaatay ma dhiiggii shacabka?
Shib baan ka idhitaa.
Markaan shiille jidhkaaga wixii aad ku shislaatay adigaa dib ka sheegi shaydaan.
Warnaga mariya wax.
Naga wad.
አ ሶማሊ ሸይጣን ይላል፣ ሸይጣን ይላል።
Beligee Soomaali.
እኔ በቃ።
Waryaadhahe, maanta innaga iyo Axmaaro war bayna dhex yaalla.
Waa sidaas.
Haddii kolley bini aadamku intayna u shagaarin afku wax ku fahmaaya hadalkee. Hadday dad wax gelaya yihiin runtaynu u sheegi.
Adeer, innagu mid baynu nahay.
Sax.
Haa, mowqifkeennuna waa mid.
Go'aankeennu waa iska noqda.
Haye,
Halkan waxba idinkama soo horreeyo, khayrna kala kulmi maysaan.
Nin baa laakiin inaga maqan, odaxuma inaga maqan, odaxume.
War kaamaad inaga daysid ku la sugo meehe.
War may waxun bii inoo tariya, waan fiirinaynaa bal.
War waxa inaynaan sugin baa aniga ila quman. Saan ku aqaanay nin fiican ma ahayn.
Innaga waryaa hoy teen waa mid.
Maya, far baynu nahay.
እሺ ሶማሊ ሸማግሌዎች si fiican waad qurux badan tihiin. Zaare waan idinku soo dhawaynayaa, shirka wuu furan yahay. በቃ ሌላ አልፈልግም። እሺ።
Girmow.
Odayga ሌላ አልፈልግም እኔ።
Girmow, rabrabtan annaga noogu timid oo iska leh, waxba hanugu soo dhaweynine, waa taannadii. Cuqaashii haddii aanu nahay culimadii beesha, cuqaashii haddii aanu nahay curadadii beesha, shacabka codkiisaan rabnaa inaan caddaynaaye. Culimiyo carruur iyo waxay caamo wada dooni inaad naga carruurdo waryaa ciiddayada dhaafto.
Dhaafto.
Madaxdooda war ii dhegeyso waryaa.
Madaxdooda dadkaanu nahay aynu matalahayno.
Matalahayno.
Mabda'oodu wuxuu yahay inaad madax bannaysaaye.
Sax.
Ummaddani siday maagan tahay muqadas weeye, may aadan lahayn dhaafa marinkooda.
Dhaafa marinkooda.
Iska taga adeer.
War rag isma yaqaanee. War shacbigu sida uu rabee shaafi kara maanta. Waa taanu sheegnay raggani kuu sharaxayeen.
Kuu sharaxayeen.
Shuxshux iyo ma jiro shay kaloo hadhay.
Shay kaloo hadhay.
Ka shiraada ciidoo sharcalee guura.
Sharaca lee naga guura.
Oo na dhaafa.
Na dhaafa.
Ka shalaacda, ka shalaacda ilaali, ka shalaacda. Shirta Soomaali. Ah?
Adeer, kolka hore ada gafuur lahayne, waxba ha iska xumaynine.
ዝም በይ። ሁሉም አንድ ነገር ነው።
War isku mid baanu nahay waryaa.
Mid baan nahay.
ሁሉም አንድ
Noomana hanjabi
Hal baanu nahay, hal.
ሁሉም አንድ ነህ?
Haa.
አስገቡ። አስፎ ዳንኤል አስገቡ ቻሉ ሁሉም አስገቡ፣ አስገቡ። ማነው አንተ? ስማ አ?
War nimanku maxay talow eedeen?
ስማ ማነው አንተ?
War nimanka maxaa ku dhacay oo maxay eedeen?
ይሄ አውቃለን መከረንኩዋ
War korkaasaan ka aqaanaaye maxay?
ምን ይላል? Madaxa bannaan wuu rabaa, madaxa dhuuban wuu rabaa, madaxa weyn wuu rabaa. እንደ ኢትዮጵያ አንድ ነህ፣ ህዝቡ አንድ ነህ፣ ታጋይ ደግሞ አንድ ነህ። ከዛ በኋላ madaxa bannaan wuu rabaa, madaxa እ
Oo markay madax bannaani iyo rabaan maxay iyagu yihiin oo maxay matalaan? Yayse matalaan?
የአገር ሽማግሌ ይላል።
Dhegeyso, Girmow.
የአገር ሽማግሌ duqa maga waddanka wuu yahay wuu dhahay.
Girmow, i dhegayso.
እሺ።
Tan anaa ka odayaa.
አ?
Anaa ka oday ah tan laba uma
ውሸት ነው፣ ውሸት ነው።
Tan ma taqaanaa anigaa ka oday ah, labana uma wada taliso, anaa ka mas-uula, anaa dadka matala.
እሺ።
Iyagu waxba maaha, ma garatay? Kalgacayl baan idin qabnaa, dalka iyo dadkaba ku soo dhowaada. Inaan idinka hor imaadoon idin soo dhoweeyaan rabe, Ilaahay amarkii waabad noo timaadeen. Girmow, soo dhowaada.
እሺ። Magac u sheeg, magac u sheeg.
Oday xumay dhahaan, laakiin ani rogana lay dhahaa, rogane.
ጥሩ ነው እባክህ፣ ጥሩ ነው። አሶ አስገቡ ላይ ጀል ጀል ገባ ባለጌ ስማ።
Oo Girmow.
ጠይቅ ይሄ።
Girmow.
ያ ምንድን ነው? አስገቡ ጀሉ ሁሉም።
Girmow, nimankaasaan aqaanaaye, nimankaa igu soo dayn meel xadiida, bir xadiida iska dhex geli nimanka.
ስማ ጠይቅ። ይሄ ሁሉም የኢትዮጵያ መንግስት ሰራተኛ ነው፣ ሰራዊት ነው፣ ታጋይ ነው ሁሉም።
Waa shaqaalihii dawladda miyaa?
Kii hal haba wuu rabtaa guriga u geysatay.
War maya, hal xaba waxay tari maaye, qaybtaa bay raaci.
በቃ ሸቀው ku siiyey aniga.
Waa kow.
የፍየል ቦታ እና ግመል ቦታ wuu tagtay, wuu soo dhagaystay, aniga wuu sheegtay.
Calashaan ma xoolahan dhegaystaa?
አይ አይደለም፣ ሰውየው ህዝብ ነህ፣ ህዝብ baad dhegaysanaysaa, aniga wuu sheegaysaa ህዝብ shacabka wuu dhegaysanaysaa.
Haa, dilaal baan dhahnay. Waa dilaal, waa shaqa aad u fiicane.
በቃ aniga uu kaa dhigay ugaasada.
War u kaadi bal, ugaasadda maahe, ugaaska ugaasyada.
Anakuma Soomaaliine.
Waa ugaaska ugaasyada, anaa garanaya, sax.
በቃ suldaanada way kaa dhigtay. ምንድን ነው ይሄ ሰውየው?
War yaahe, waa suldaanka suldaamada, sax, waa kaana haye.
Garaadada way kaa dhigtay.
Waa garaadka garaadada, sax. Afaada aqoon wuu ku dhibaayo waxaas.
በቃ shaqada si fiican u qabaadi.
Aniga igu halle waxaasoo dhan dhegadhegayn iyo indhaindhayn iyo meermeeritaan iyo shamaqalaha dowladda iyo intaasoo xil aan isku qaadanaya.
በቃ ስማ፣ አሶ እሺ shaqada si fiican wuu u qabatay, wuu ku siinayaa Leyla daraja wuu ku siinaysaa, እሺ።
Shamaaqilaha dowladda darajo ka weyn ma garan maayo, haye.
Dugta way kaa dhigtay adiga.
Sax.
Dugta way noqotay, mingisti dugta way noqotay adiga, በቃ.
Alla wanaagsanaa.
Akhyaarta hawada nagala socota barnaamijyadii cawaysnimo ee Ilaysa TV, intaasi ayaan caawa kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga inta aynu isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyagoo isku duuban idin leh nabaday iyo nooli kulante.